War tartankii degmooyinkii bal xagee la kala marayaa? Shalay kulamaa jiray oo la cayaaray, maanta ciyaaraa jira, bal waa fifiiri doonaa. Duhur wanaagsan, soo dhawaada mar kaloo. Shalay Hodan iyo waxaa ciyaarayay iyo kubiyaha Gubadley. Hodan shalay waa lagu kala baxay. Maxaa dhacay? Laakiin ciyaar Tarbuun iyo aniga reer Maqaara ku ogaayay, yah, Tarbuunki iyo reer Maqaara ku ogaa meeshaas ma aqaane. Baashan iga soo adkaysaanay ka lahayd. Gubadley iyo Hodan 1-0 Gubadley aa ku badisay shalay galab ciyaarihii dhacay, waa lagu kala baxay. Hodan waa weliba xoogoo ciyaar, inkastoo ciyaar fiican ay soo bandhigeen oo la daawan karo labada dhinacba, laakiin waa kuu sheegay tartanka 1-0, 1-1, 3-1, 1-0 iyo eber ka badan ma jirto adig. Xitaa sidoo kale waxaa ciyaaraya shalay kulan kalena waa jirayo oo waxaa arkaya Xamarweyne xitaa iyadoo ciyaaraysa waa arkaya. War ilaa hadda ma jirto degmo shan gool ama afar gool ku badisay tartankan, ma jirto. Iisoo raadi, iisoo raadi, maba arkaysidba, maba arkaysid. Anaa ku dhahay adig. War anaa ku dhahay waxaan hadda shalay fiiri, Hodan 1-0 looga badiyey. Ay waa natiijo meesheeda taallo waay. 1-0 waa ciyaar furan ahayd. Xitaa waxaa kaloo arkay Daarusalaam iyo Xamarweyne 0-0 ay ku dhimaatay ayadana. Ay war tartan inuu xiise leeyahay saac mala lagaa rabaa, laakiin tartan oo hal naadi inta la qabto lix toddoba loo dhiibayo, kaas tartan maaha. Daarusalaam iyo sidoo kale Xamarweyne 0-0 ayadana ciyaartooda ku dhimaatay. Tii kasii horeysay Hodan 1-0 ay ku dhimaatay. Saasaa la rabaa, baash inuu adig yahay waay. Mise niyo anagaa waxba haynba, ma iska carcararnaa? Taasna wax meesha ku jira waay. Marka Xamarweyne iyo sidoo kale Daarusalaam 0-0 ay ku dhimaatay ciyaartooda ayadana. Maqaar waa iska jira ma wala haddii baash eber eber iyo 1-0 ay tahay, baash waa adag tahay, shub waa lafaha la isla dhiganooyaa. Haddii meesha aysan wax ka socon, hal cidaa lagu yaaci lahaadii, shan ama afar nasiib baa ku timaaday, waa la dhalan lahaa. Laakiin 0-0 iyo 1-0 haddaa aragtid, baash waa adag tahay, ma fududa, ma fududa saaxib. Marka tartanka inkastoo laakiin taageerayaashiisa hormaan waa idin sheegay, tartanka markuu bilaabanaya idin dhaanay galabta koowaad taagtaag haddii la arko taageerayaasha waa sii yaraanayaan, galabta labaad, galabta labaad, galab saddexaad. Aye meesha waxaaba ka bilowdeen hadda, waaba la is aruurinaa kulaha soo feela, soo feela ka dhiciysa macnaha. War anaga inaa ciyaarad daawana ma u tagnay mase inaa isweereeno? Horta waaba su'aale, naga dhaafa maasha. Marka kulley niyo dhalinyaro waa la iska yahay, baash wax waa iska imaanaya, laakiin lagama badbadiyo baasha. Marka Xamarweyne iyo sidoo kale Daarusalaam 0-0 ay ku dhamaatay ciyaartooda maanta. Bal kulamada maanta jiro haddaynu fiirino, cayaaraha maanta jiro, Xamar Jajab iyo degmada Kaaraan haddayba socotaa muuqaalka markaa duubaayo. 1-0 Kaaraana iska leh. Kaaraan ha badiyaan, faraha ka qaada. Haddii kale wallahi ciyaar soo kacsaayaan. War faraha ka qaada nimankaas. Kaaraan iyo Dayniile markay ciyaarayaan dhibcahaas iska wareejiya, haddii kale ma tagtag la suga adiga. Marka 1-0 hadda Kaaraanaba iska leh, ciyaartu way socotaa. Waxaa arkayay Cabdiwaasac aa dhaliya leeyahay daqiiqadii 26aad. Marka 1-0 way socotaa ciyaarta hadda, Kaaraana iska leh. Kaaraan iyo kulanka horena xogo waa baash sina way u adkeed, sina way u adkeed, laakiin waa kaa caadi la tuunaya wallah. Marka koley waa arki doonaa iyada natiijada kasoo baxdo, laakiin yo Kaaraan kulanka horaan ogaa waxay dhigeen buuq in la adeeg dagaal. War dagaalka maa dhaaftiin bis adinka waxaad dheeli kartid dheela ama dhuu ay dhuu dheela ama war xitaa fiiri garoonka inta lagu jiro jug iyo jangalaf xitaa dheela, waa la ogolyahay, ciyaarta qayb ka tahay. Laakiin maxaa laga badiyey? Maxay bareej ugu dhamaatay? Tuuriya abaab abaa. War nuceel Xamarno asal asal, wallahi billah. Marka koley Kaaraad goolay leedahay. Xamar Jajab laba mid waaye: ama waa bareejenaysiin, waa saaranaysiin, waa badinaysiin, xaqiina qaadanaysiin adinkana, ama saa ku dhamaato adinka idin taala. Marka Kaaraan iyo Xamar Jajab tali ibir waa ciyaar ma dhow, laakiin way socotaa. Waxaas kale waa iska kaftan. Marka rag meesha maqaar u yimidaa jooga meesha adi ma buuq keliya lama rabo mugta. Dadka qaarna meesha maqaaray u yimaadeen adi, dadka qaarna buuqay u yimaadeen. Buuq maxaa keenaya? Natiijada markay isbedesho waa macnaha. Hadda reer Kaaraan waxay kuleeyihiin saa ku dhamaata ciyaarta, anagoo caadi a baxeynaa macnaha, ma la heli waaye. Ha si kale ma isku rogtaa, anagana waa isrogeynaa. Dee isrogitaankaas kale ciyaaraha qayb kama aha moogta adiga, laakiin ciyaartaas caadi idinla taxgeli dhagax ka bilaabaya ku dhahay. Marka kulle 1-0 waa ciyaarta way socotaa, yaa ku fogaan. Kulan kale oo waxaa jiro isla galabta la ciyaari doono, Muqdisho Stadium ka dhici doono 10 sac waay markay ciyaartan dhamaato waay. Waa Dharkeenley iyo sidoo kale degmada Howlwadaag, ayagana waa isqaban doonaan ciyaartaas. Marka kulley kulamadaasa maanta jiro tartanka degmooyinka. Waxaa moogta anaga daraadna waa idin dhahay, meeshaan waa la fiirinaa. Markii Alla ilahay group waa laga soo baxay, naga imaata la dhaho, markaasa wax la saadaali karaa, wax la dhihi karaa. Hadda waxa waa iska group waaye, laakiin markii laga soo wada baxo waa la is wada arkaa. Adii tabartaada kusoo baxday, adii tabartaada kusoo baxday, bal hadda itusaa imaahaysa tabartaada. Marka ha group wax laguma saadaali karo weligaa. Champions League intuu socdo, koob adduun intuu waxaas dhan group wax ku saadaalin. Groupka soo socda waxaa leedahay xulkan walaa waa inuu qaadanayaaba groupku kaara waxaa sheegay Laakiin markii laga soo wada baxo nagta ilaa already xulkan laba mar, saddex mar oo soo ciyaara, waa aragtay awoodiisa iyo meeluhu ka jilcan yahay, meeluhu ka adag yahay, waa aragtay, waa saadaalin kartaa markaas. Laakiin adoo weli wax aanan saadaalin, wax aanan qiimeynin, wax ma sheegi kartid. Marka koley waa arki doonaa Dharkeenle iyo Holwadaag ayadana waxay kusoo dhamaato ciyaartooda. Waa kulamadan iyo shub waay, way iska fiicnaa lahayd inaan garoomada tagno, daawano, laakiin ani maalinta koowaad idin sheegay, maalinta koowaad maxaa yidhaha, maanta kow ma tahaa, garoonkaas waa la tagaa, waa lasoo daawanaa ciyaarta. Laakiin dee maalinkaas taagtaag bilowdo, dib dib looma aadayo. Waana aragteen tiyaa ka dhacday. Marka hal maal haddaa wax kusoo aragtay, maalin labaad haddaa aadid, adaa isgeysa, adaa isgeysa waay taas. Marka xitaa sida markaas maalin koowaad sidii loo soo buuxsamay loo joogay, hadda looma joogo garoonka. Waa arkay dhinacyada qaar firaaq firaaq waay, sababtoo dee meesha dadka xifaaltan ay u imaadeen, xamaasaday u imaadeen, laakiin xamaasadii dhowr qofood waxaa jirto si kale u rogeysa bahasha, taasaa fashil ka dhigaysa marka xamaasadii. Laakiin dadka qaar in adeeg waa imaanayaan, waxay taagan yihiin waxaas anigana lama dhaho saaxiib, waa joognaa ciyaarteena, daawahena, degmadeena inaan u sacabtunaa jirto. Hadda feeri degma dhinac ciyaarayso, taageero way leedahay, qasab waa garoonka dhinac waa ka buuxsamaa, qasab degmada meeqa ku nool. Laakiin buuqaas waxaas dadka maarata xoogoo niyadka jibinaya. Kuley waa arki doonaa Dharkenley iyo Holwadaag ayadana wixii kasoo baxo. Bal haddaan raacsiisto, waxaa lagu leeyahay Arneo Liverpool ninkii Wirtz ahaa lagu dhegan yahay, Wirtz dhan walba laga haystaa. Carragher wuxuu taagan yahay Jimmy Slot hadduu rabo in tiimkan fit uu u ciyaaro, Wirtz dhan baa ka saara tiimka. Warsee camal haddana ninkaa tiimka laga saaro taagan yahay, ninkaa meesha lama qabsan karo, waa jilcan yahay, aad soft soft waa dhaafuu taagan yahay ninkan. Meesha Premier League la Jarmalkii ma ahan, ninkan maqaarkiisa meesha ma yaalo, lacagta waa kasoo bixiseen caafiyo, weligeeda la isdhici jiray, weligeeda la ismarsii jiray, tan waana martuu taagan yahay, laakiin ninkan meesha ma ka soconayo. Ani maaha wax dhahaya, Carragher waa macnaha. Waxaa lagu leeyahay fiiri, sideed game oo ciyaaray, zero goal, zero assist macnaha loo xariiri ninkan. Adi waxaa imaatay Ingiriiska, saxaafadda Ingiriiska sheekada waa lagu yaqaanaa, weliba naadi weynaa joogtaa. Weliba fiiri, kulamadii hore dhan way badinayeen, mogtahay, cid ka hadlays ma lahayn. Labadii kulan oo la garaacay lehba ninkaa lasoo faagfaagan macnaha. Marka waxaa leeyahay ninkan kulamadii hore oo Liverpool ay badinaysa, 90 ay dhalinaysay, tiimkaa badinaya, asaga waxaas looma arkin. Laakiin hadda ma la tumi haa, qofaa wax loo raadinayo, qofaa qiil loo raadinaya, saaxiibkaa lagu soo kala wareegay. Marka waxaa leeyahay hadda Carragher wuxuu taagan yahay ninkan waa yimid, wax ma keeni leeyahaa, aan ka dhasano, keedkaa la dhigo ha bas soconaysa. Laakiin nin dhan oo boqol iyo halaho laga soo bixi, anigu waxaan idin leeyahay ninkan Isak maalintay Premier League Isak horta hore u jooga, laakiin maalintay meesha ninka uu la qabsado waa wacdareen, ani saa aaminsanahay. Waa Slotna waqtiguu siinaya, waa taasuu asina waa igu raacsan yahay. Mbappe waxaa lagu leeyahay sideed game ayuu ciyaaray seasonkan, 12 gool waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Isku dar sideed game oo uu u ciyaaray Real Madrid, 14 gool ayuu ku lug leeyahay Kylian Mbappe. Mbappe macnaha waa laga tegay saan waaye iyo sideed game aa la ciyaaray, 14 goola lagu lug leeyahay. Xisaabtan ku darsaa lagu leeyahay. September unbaa lagu jiraa. Horyaalada goormee furmeen? Agosto. Hadda maxaa socoto? September. Hal bil leo macnaha September aa dhamaaday, 2 bil, sideed game aa la ciyaaray, 14 goola lagu lug leeyahay. Intuu u socdaa sanadka marka? Ha, waa su-aasha taagan waay. Cunuga madax fudeed goolal waa qabaasay ninkan. War ani waxaa la yaabay oo iga dhaadhici weysay markii Real Madrid sanadka hore uu la bilaabanayo, laba rigoor isku xigta uu helo oo laga qabtay. Ani waa yaab, war ninkan waa ninkii final dhan oo koob adduun oo final ee pressure oo pressureka oo final ahaba kaaweynba fiiriya, haddana rigoor inaa heshid goosha uu ku jiro Argentina loo baxaayo, Emiliano Martinez goosha ku jiro ciyaarta oo 2-0 tahay, rigooro koowaad oo helay, wash may gool koowaad caadi u dhaliyay, goolka labaad rigooro ahaa, wash, 2-2. Haddana may goolka koowaad rigoore ahaa sax, kan labaad slashkii ahaa finalka World Cup Argentina. Haddana extra rigoore kale, wash, haddana rigoore tagtay, saddex rigooro in World Cup finalkiisa adigoo pressure ku saaran yahay, Argentina Messi weligiis la qaadan loo baxaayo, Martinez oo gacmo weyne baash ma ogtahay rigoore kaliya Martinez waa ogtiin Argentina khalaas rigoore ku imaatay, Holland lagu soo reebay, rigoore meesha ku imaaday, saddex rigoora la qaato, waa loo cantuugay, waa loo cantuugay, waa loo cantuugay. Martinez ma ahane weligaa lagu dhahala Martinez waa u fadhiisay ninkan Real oo imaaday labadii ugu horreysay safe safe. Waxaa maya ninkan jawiga ka wareersanaan dhaarto waa la qabsado. Hadda waa kaasaa, sideed kulanaa la ciyaaray, 12 goolaa la dhaliyey, 12 kana lix kamid rigoore waa, haddayba ka badneen soo tiriya. Haddana waa qiyaasaa keliya, laakiin lix kamid rigoore inay taa qiyaasa, sababtoo ah kulan walba rigoore helaya ninkan.
Marcel rigooro hele, xal rigooro hele, rigoora u fadhisabo. Marka 8 game 14 gool ayuu ku lug leeyahay, 12 waa dhaliyay, labana waa caawiyey, weliba September. Marka bal waa arki doonaa Mbemba seasonka meesha ku dambeeya. Warbaahinta updateska waa arki doonaa tartanka degmooyinka. Door wanaagsan.